Fasalada waxbarasho oo muddo hakad ugu jiray cudurka corona iyo xaalado kale ayay ardayda sanadkan dugsiga sare ka gudbaya wajahayeen sanadkan. Daawadayaal, halkan waa dugsigii farsamada oo dadka qaar ay u yaqaanaan Bolotechnico. Sidoo kale hadda waxa uu yahay dugsiga hay-adda Turkish Macaarif. Goobtan waxa ay qayb ka tahay ama ay ka mid tahay 112-ka xarumood oo ay dowladdu u qorshaysay in lagu qaado imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Waxaa halkan imtixaan ku galaya in ka badan 411 arday. Si guud imtixaanka dowladda ee sanadkan ee fasalka 12aad waxaa ka qayb gelaya in ka badan 34,000 oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ah.
Anigoo ah Cabdirasaaq Sugo Maxamed, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa maanta imtixaankii waqti dheer ka bacdi inaan u fariisano imtixaankii form four ay soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Maanta u fariisato boqolaal arday inay u fariisato waqti dheer ka bacdi inaan halkan maanta aan imtixaanka u fariisano, waan ku faraxsanahay. Laba maado ayaa maanta qalnay, juqraafi oo hadda ugu dambeeyay, Soomaali, maadada Soomaaliga markii ugu horreysay aan galnay 3 saac iyo bar, 3 saac aan galnay. Haddana waxaa u fadhinaa maadadii juqraafi. Imtixaankan aad iyo aad waa ardaydu markii horeeto niyaddoodu waxay isdhahayeen maxaa la keeni doonaa, maadaama waqti dhextaala uu jiray oo cudurkan hadda waddanka maaragtay Ilaahay naga dulqaaday. Sidaas daraaddeed ardaydu ma maaragtay waxay isdhahayeen maxaa dhici doona mar, balse imtixaanka hadda maadooyinka aan soo galnay aad iyo aad ayay u fiicnaan, waana ku mahadsan yihiin dadkii soo qaban qaabiyey iyo wasaaraddii iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale horta marka ugu horeysa. Marka xigtana maanta waxaa u fadhiisanay, waa maalintii koowaad aan u fadhiisanayn imtixaanka dugsiga sare ee imtixaankii dowladda. Waan ku faraxsanahay. Imtixaanka wuxuu u socdaa qaab wanaagsan, waana ka helay, maasha Allah. Maasha Allah, horta qof waliba ama ha yaraado ama ha weynaado ama aqoontiisa ha yaraato ama ha yaraanin ama dhexdhexaad ha ahaato ama zaid ha ahaato, kulli inay wada fahmi karaan aaminsanahay.
Magacay waa Naasir Yacquub Shariif. Waxaa dhigtaa iskuulka Atadaamun ku yaal degmada Wadajir. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan si nabadgelyo ku bilaabno imtixaanka oo ugu dambeeyay dugsiga sare form four-ka ah. Imtixaanka waa mid iska dhexdhexaad ah, qof kasta sidoo ka dhigto waaye. Qofka hadduu wax diyaarin asagoo ku adkaana, mid qofka wax diyaarin waa la fududaana. Hadda anuu ila fudud yahay, maasha Allah. Wallaahi markii oo imtixaanka diyaarinay la dhahay, waxaa is dhahay horta macallimiin ku kaseynaa meesha joogaan. Waxaa garaweysid cidaa weydiinaysid male, marka iska dadaala is dhihi jiray. Jaamacadda waxaan rajeynaya inaan barto kuliyadda laboratory, inaan ka bartaa rajeynaya insha Allah. Kuliyaddaas aad u jeclahay.
Cumar Shaamil oo ka mid ah macallimiinta dugsiga Turkish Macaarif ayaa sharaxaya tirada ardayda imtixaanka ku gelaysa dugsigan iyo inta uu soconayo imtixaanka.
Halkan waa dugsiga farsamada hore oo dowladda oo haddana iskoolka Turkish Macaarif. Radio Kulmiye idinkna waan soo dhaweyneynaa, soo dhawaada. Halkan hadda waxaa ka socdo imtixaanka oo dowladda oo national exam oo khaasatan oo dugsiga sare ay had ku galayaan, oo tiradii ardayda ay tahay 411 arday ay had ku wada galayaan. Imtixaanka ka horreeyey waxaa ku gashay oo 426 arday oo primary ah, qaybta dugsigii dhace baa ku gashay. Haddana qaybta dugsiga sare ayaa imtixaankii ku jirto oo tiradu ay tahay 411. Imtixaankan wuxuu socon doonaa 5 maalmood. Imtixaankii hore 4 maalmood uu socday, laakiin kan dugsiga sare 5 maalmood uu socon doonaa oo bilowday maanta Sabtida ilaa Arbacada soo socota insha Allah.
Shamso Maxamed Xaashi waa hooyo umul ah. Xalay ayuu ku dhashay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxay maanta ka mid ahayd ardayda u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare ee dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku booqday isbitaalka, waxaana halkaasi ay ugu geeyeen imtixaankeeda.